Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, mareegan ku-xigeenka madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Farweyne, xogiyihii hore iyo xogayaha cusub, haweenweynaha qaaliga ah, odayaasha iyo qurba joogta iyo dhalinyarada deegaanka degmada Farweyne. Bacda salaan, maanta waxaynu xilkii u kala wareejin doonaa xogayeennii hore Ismaaciil Maxamed Jaamac iyo xogayaha cusub ee Axmed Sheekh Maxamed. Kolley hadal badan odhan maayo oo xilli Ramadaan ay ku jirna, cadaadduna way kulushahay. Munaasabadduna waxa weeyaan xogayihii hore ee degmada Farweyne Ismaaciil Maxamed Jaamac oo muddadii runtii aanu maamul ahaan aanu wada shaqaynaynay si fiican oo qurux badan aanu u wada shaqaynay, nin firfircoon oo deegaanka iyo bulshadaba runtii wax weyn ku soo kordhiyey degmada Farweyne ayuu ahaa xogayahaygii hore, oo runtii waxaa la odhan karaa muddada uu xilka hayey sidii ugu fiicneyd ayuu u shaqeeyey. Taana waan ugu sii ducaynayaa. Waxaan leeyahay markaa xogayahaygii hore, adigana Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa halkan iyo meel kasii wanaagsan. Xogayaha cusub ee degmada loo soo magacaabayna isagana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan maamul ahaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadii Farweyne oo dadweynaheedii iyo dhalinyarteedii, shaqaale weynaheegiiba iyo haweenweynaheegiiba si qurux badan oo milgiya karaamo leh runtii laguu soo dhoweynayo. Waxaanan kaa rajaynayaa insha Allahu inaad adiguna kaalintii xogayihii hore aad ka sii libilaabtid hawshii adkeyd ee halkaa uu ka hayay. Adiguna waxaan kaa rajaynayaa, maadaamaad tahay qof aqoon-yahana, muddo dheerna ummaddiisan u shaqaynayay, inaad muxuu ahaayey nin dhalinyarana ah, insha Allah waxaan rajaynayaa adigana Ilaahay inuu xilka kugu soo astiri doono, dhammaanteenba uu Ilaahay nagu soo asturi doono. Adigana waanu ku soo dhaweynaynaa oo hadal badan meesha ma yaala, waanu kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu. Hadalkuna munaasabaduna way inoo furan tahay haddii Ilaahay dhahdo.